Arrinta waxaan ka hadlay bay ahayd arrin waayadanba ilaa Rabadaan ka hor socotay oo ku saabsanayd Itoobiya iyo Eritrea arrimaha dhexdooda ka socda, in ay dowladda Jabuuti u oggolaatay ciidanna Itoobiya leedahay inay dalkeenna soo dhex maraan ay Eritrea xaggan ka galaan.
Mudane guddoomiye, kuwa arrimaha macadeymaad u haysan?
Joornaalaha soo qoray cadda way jiraan, caddaymo kale oo la hayo oo dadkeennii ilan dalkeennii weeyaane. Markaa anoo taa raacaya, tax raacaya iyaan aniga ka hadlay bay ahayd. Waxaanan idhi wax maanta Itoobiya iyo Eritrea aan mid ku raacnaa ma jiro, aniga oo u jeeday geesku maanta wuu khariban yahay, dagaallo badan baa jira, colaado badan baa hareeraheenna jira, innaguna colaadaha inaan ka mid noqonno oon dhex gallo yaynan dhicine. Labadaa dale ee walaalaha ah haddii aynan awood aan ku dhex gallo oon arrimahooga ku kala qaboojinno aynaan lahayn, mid iyaynaan garab siinin, mid iyaynaan garab siin. Inaan Itoobiya la safanno oon Eritrea ka heelinnana xaquma lihin, inaan Eritrea la safanno oon Itoobiya ka heelinnana xaq uma lihin. Si aan nabadgelyadeennu ay u noqoto wax aan maaragtay ku jirin aan yacni cabsi innaga inoo timaado ummaddeenna u timaado si aynan u dhicin, han dhexdhexaad ka ahaano labadaa dale walaalaheena, midna yaynan gacan siin. Hadalkaygu sidaa buu ahaa.
Mudane guddoomiye, markaa miyaan la is odhan kareen dee Jamhuuriyadda Jabuuti waa la ogyahay Eritrea iyo Etoobiya uma sinna. Etoobiya waa dal taariikh weyn ay ka dhexaysa Jabuuti oo heshiisyo fara badan ay u dhexeeyaan. Eritreana waad ogtahay colaadda Jabuuti iyo Eritrea dhex taalla. Marka labadu ma u malaynaysaa inay u sinaan karayaan Jabuuti?
Waxa weeyin Eritrea iyo Jabuuti maalin buu dagaal dhex maray bay ahayd, maalintii 2008-dii iyay ahayd. Maalintaa intii ka dambaysa wax dagaalahoo Eritrea iyo Jabuuti dhex maray ma jiro. Ugu dambayn doorasho iyaa waddankeenna ka dhacday bay ahayd bishii Afriil. Ciidanno waagaa Jabuuti baa laga qabtay ee la yidhi iyaa shalay doorashadu markay dhacaysay la soo daayey. Taa Eritrea waxay gacan ku siinaysa Ismaaciil Cumar, ilaan doorashuu ku jiro, kaambaybu ku jiray. Maalinta doorashada waxa ay u soo daayeen ciidanada Ismaaciil Cumar bay gacan ku siinayeen oo wax muuqda weeyi. Wasiirka arrimaha dibadduna wuu ka hadlay arrimaha yagii, waan soo ceshanaynaa annagiiyo Eritrea maanta kolka laga bilaabo waxbay ka bedelaysaa arrimaha yagii hore, soo celinta maxaabiista ay soo celiyeen iyo wasiirka arrimaha dibadduna yidhi. Marka waxa weeye annagu colaad gaarahoo noo taalla Eritrea maalintaa la islaayey waxay dee lagu jaafaajirqayna wax maaragtay iyay ahayd. Ma rabno inaan cidna colaad gaar a la yeelanno, waddanna inaan colaad gaara oo gooniya la yeelanno ma rabno, ma doonayno. Amba Eritrea ha noqoto, ama Etoobiya ha noqoto, amba Yaman ha noqoto, amba waddan maaragtay jaara inaan colaad gaara la yeelano ma rabno.
Laakiin Eritrea
Marka waxa weeye dee haddii ay xukunku uu cishabo siduu doona isagu yeelayo, annagu dee taa ma garanayno, oo cishadii dee ay iyagu u baahan yihiinna ay nabad la yihiin, cishadii ay maaragtay ayna dan ka lahayna ay col la yihiin, taa annagu wax ka odhan mayno. Laakiin colaad gaarahoo Itoobiya naga dhexaysa Eritrea ma jirto, ma jirto, colaadna uma hayno. Wixii iyaga iyo Itoobiya ka dhexeeyana wanaagga lagu dhex galaan leenahay oo ha loo sinaaday, yaanan mid gaar loo raacin.